Ciidamo la sheegay inay yihiin ilaalada gaarka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kana amabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, kuwaasoo hordhaca Fahad Yaasiin oo ku wajahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo dhowrkii sana lasoo dhaafay ku fadhiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaana kursigaasi uu ka mid yahay kuraas doorashada la qabanayo 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay soo socota. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidanka laga dejiyay garoonka Beledweyne oo qaaday gaari oo kuwa dagaalka, kuwaasoo la geeyey qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Sidoo kale waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa magaalada Beledweyne la geeyey ergada dooran lahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo la dejiyey goob amniga aada loo adkeeyay oo ku taala aagga xerada AMISOM qaybta afraad oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle. Dambeyn maalinta Axadda ayaa loo badinayaa in Fahad Yaasiin uu Beledweyne gaaro soo qaato kursiga deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.